Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cumar Axmed. Waxaan rabaa dhammaan inaan idinla wadaago weekly forecasting, insha Allah. Weegan oo aan rajeynayo suuqa in uu yacni na siin doono fursado aad u qurux badan, insha Allahu tacaala. Lacagtan aan dul joogo waxaa waaye, aniga waqtiga soo koobaya, lacagtan aan dul joogo waxaa waaye DXY. DXY waxaan ka sugeynaa inay bottomkaas si qurux badan inoogu soo dhamaystirto, structure la ceejinayo ee inoogu tagto, kabacdina all the way up, maasha Allah. Ugu yaraanna waxaan ka rajeyneynaa ilaa meeshaas, kabacdina inay si structure ah noogu tagto trendlinekeena. Trendlinekeenan inay si structure noogu tagto waa haddii ay yacni soo reversal garaynayso ee correctionkan 1 2 3 giisa waafaqdo. Kabacdina waan soo sell garayn doonaa, insha Allahu tacaala, ilaa iyo ay ka gaari doonto bottomkan hoose. Ilaa structurekan ii soo celiyo, ilaa meeshaan ay ka imaan doonto. Haddii ay meesha si awooda momentum ay ku jabsato, insha Allah waanu sii buy garayn doonaa ilaa aan ka gaarayno topkaas, insha Allahu tacaala. Waan rajeyneynaa, bal aan aragno fursadaha suuqa oo na siiyo, waxba kama sii hordhaceyno. Maasha Allah, waxayna siisay structure aad u qurux badan DXY-da in muddo ee lagu celcelinayay. Haddii aan yacni dul tago lacagaha cagsiga ku ah, Euro USD, iyadana waxaan ka sugaynaa, insha Allahu tacaala, in ay yacni meeshan noogu buuxiso si qurux badan, qaab zigzag double topkaas ama dhaqaaq baa kusoo buuxiso, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa structurekan la ceejinayo inay hal mar kasoo dhacdo boom, in ay yacni saas wax yar loogu celceliyo ilaa topka ay ka gaarayso, kabacdina inay soo dhacdo, correctionna siiso all the way down, insha Allah. TP-ga koowaad ee aan ka raadin doonana wuxuu noqonayaa 400, halka TP two-geena oo noqon doono ilaa iyo meeshan ay ka imaaneyso. Bilcagsi, haddii ay yacni ay noqoto TP two-geena wuxuu noqonayaa asigana, TP two-geena wuxuu noqonayaa 1100 pip, insha Allahu tacaala. 1100 pip oo noqonayaa. Bilcagsi, haddii oo yacni lacagtan meeshan ay ka reversal gareyso, iidana waxaan yacni ka rajeyn doonaa, waxaan uga faa'iideysan doonaa buy ilaa ay ka gaarayso topkaas. Waa lacagtan, waa lacagta dollarka, lacag aad negative correlation ay u tahay, ay u yihiin euroga, euro USD, si qoto dheer ay iskula socdaan. Marka maasha Allah, waxaan rajeynaynaa iyadana haddii ay ictiraafto bottomka inay yacni ka kala wareegto, tanna inay inta nooga reversal gareyso ee ilaa iyo meeshaas ay noo tagto iyadana. Midaas markayna soo siinayso double bottom, tanna ayna siiso double top. Okay, yaan waxba nin ku dheereynin, waxaan sii gudagalaynaa NZD USD iyo waxa aan ka sugayno. NZD USD, maasha Allah, waxayna siisay structure qurux badan, structure ku hoos jiro structure kaleeto, structure kaleeto kusii hoos jiro, plus double top. Okay, waxaan arkaynaa double topkan probabilitygeeda, possibilitygeeda. Double topkan waa la jebiyey already. Waxaan arkaynaa lacagta inay ka sareyso. Okay, waxaan rajeynaynaa meeshaas ay joogto lacagtan euro NZD USD, haddii ay yacni naga soo siiso rejection ee meeshaas club flag naga siiso, waanu sii sell gareyn doonaa ilaa ugu yaraan 90 rulekan aan ka imaaneyn. Okay, haddii continuation noo sii sameysana, ilaa inta waa kasii faa'iideysan doonaa. Hadday sii socotone, mar walba waxaan anagoo ka qaadanayno messageka suuqa, ilaa meeshaas inay noo tagtaa rajeynayna. Haddii yacni ugu badnaan waxay sameyn karta lacagtan waxay tahay in oo yacni soo buuxiso triple topkan oo wax yar oo uga dhiman yahay, in wax yar loosii push gareeyo kor, sida yacni hadeertaanba aan ka sugayo ama sawirkayga horeba ka muuqato. Saad arkaysiin, in wax yar lasii ceejiyo lacagtan, aan naga tirtiro waxaan, in lasii ceejiyo wax yar structurekan, okay, oo kor loosii push gareeyo si zigzag ah, double topka saas ay ku tagto, kabacdina ay soo dhacdo flag. Saasaan ka rajeynaynaa, insha Allah. Ugu yaraanne ilaa inta inay noo imaado. Waxaan Haysanaa descending with descending plus double top, maasha Allah, corrective lasii ceejinayo, maasha Allah. Wuxuu noqonayaa tradekani trade high probability ah, waana isla arki doonaa insha Allahu tacaala afterkiisa. Beforeki waa kanaa, asigoona lacagtii oonan weli dhaqaaqin. Pipska koowaad aan ka raadin doono waxaa waaye 280, halka mid TP 2-ga aan ka raadin doono 679 pip. Okay, insha Allahu tacaala waan rajeynayaa inaan faa'iido qurux badan ka wada sameyn doono. Okay, lacagta kaleeto oo aan rabo inaan inla wadaago waa GBP USD, oo iyadana negative correlation qurux badan oo ka dhexeeya. Sidoo kaleeto waxaan haysanaa triple top oo wax yar nooga dhimaya. Waxaan rajeynayaa wax yar in lasii ceejiyo structure-ka, wax yar in lasii ceejiyo oo kor loosii push gareeyo, wax yar in kor loosii push gareeyo, sorry, wax yar in kor loosii push gareeyo oo hal mar kaleeto si ay usoo buuxiso triple topkaas, kabacdi ay soo dhacdo, flagna siiso continuation flag kale. Ilaa ugu yaraan waxaan ka faa'iidi doonaa lacagtan ugu yaraan 1400 oo pip, halka TP 1-keeda oo yahay, TP-ga koowaad aan ka raadinayno oo yahay lix boqol iyo 820 pip. Insha Allahu tacaala waan rajeynayaa fursad qurux badan oo suuqa bixinayaa. Lacagaha inta badan waa wada reversal. Marka insha Allah aniga trade kooban aan la wadaagi doonaa. Sidoo kaleeto AUD USD waxaa waaye waxayna siinaysaa double top qurux badan, descending with descending, maasha Allah, qurux badan. Waxaan rajeynaynaa iyadana in wax yar lasii ceejiyo oo topka ay si qurux badan noogu soo buuxiso, kabacdina ay soo dhacdo, flagna siiso all the way down. Okay, TP-ga koowaad aan ka raadinayno wuxuu noqonayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, 408, 430 pip, halka TP 2-ga aan ka raadin doono 620 pip. Insha Allahu tacaala waan rajeynayaa idan inaan faa'iido qurux badan ka wada sameyn doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa inoo soo raaco AUD NZD. AUD NZD waa lacag, maasha Allah, aad u qurux badan, structurekeeda aad ii cajibiyey. Waxayna siinaysaa meeshan waxay naga siisay double bottom lasoo jibiyey, maasha Allah. Aalaaba double bottomka waxyar waa madaxa waa lagala baxa, waa lasii jebiyaa, way dhacdaa, maasha Allah. Kaas haddaan iska qaadno, waxayna siisay descending aad u qurux badan plus one two three trend line ah, one two three trend line ah haddii aa inoo saaro. Okay, one two three plus double bottom plus mini double bottom. Hadaa low time frameka aad tagtid, aan rajeynayo lacagtan probabilitygeeda iyo possibilitygeeda waxaa waaye, lacagtan waxaan rajeynayaa hal mar kaleeto in hoos loo soo push gareeyo ee imaado double bottomka, mini double bottomka. Sina way dhici kartaa iyadana in ay yacni meeshaanba ka reversal gareyso oo flagani oo noqdo continuation flag, oo lacagtan markay soo dhacdo kan anaga qaado, insha Allah. Kaas aa inaga tiro, kana aa inaga tiro, insha Allahu tacaala. Lacagtan probabilitygeeda iyo possibilitygeeda wuxuu noqonayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, in oo yacni lacagtan si qurux badan meeshan ay usoo taabato ee all the way up meeshaas ay naga siiso continuation flag, maadaama dhaqaaqayna soo siisay, hoos yar usoo dhacday, inay saas continuation nagu siiso. Okay, sidoo kaleeto waa possible inay yacni lacagtan descending yar meeshaan naga siiso, yani double bottomka noo soo buuxiso, kabacdina all the way up, insha Allahu tacaala. Mar walba lacagtan waxaan ka sugeyno, anagoon confirmationadeena ka sugeyno, waxay noqonaysaa ugu yaraan inaan ka qabano, ugu yaraan inaan ka qabano, hadduu Ilaahay yiraahdo, pips aada u fiican oo ah TP-geena koowaad inaan ka qaadano 280. Okay, 280-kan lacagtan markaa ka qabano, waxaan ka rajeynayaa inay sii socoto oo ilaa 610 pip aan ka qabano ugu yaraan double topkan, ilaa trendlinekaas inay tegi doonto ayaan rajeynayaa. Sidoo kaleeto waa possible iyadana inay inta naga siiso lacagtan, maadaama sell ay ahayd, in ay yacni inta naga siiso large flag ee sidaasi all the way down kusoo noqoto. Waan rajeynayaa iyadan inaa fahanteen, insha Allahu tacaala. Laakiin mar walba waxaan ka qaban doonaa 208.